Waa iska reebi waaye nag. Aakhirkii waxaa dhacday yar dhalinyaraa buu iiga shakiyey, buu yidhi way la sheekaysataa, masayrkana intee buu marayaa? Anoo lay qaba xataa dadka waagaas ma dad baa fiidiyo la duubi jiray? Ilaah baan inku dhaariye, Ilaah baan inku dhaariye, hataa haddaa ina ab tahay ha iga hagran hadalkaas. Waagii lay qabay ma nin baa fiidiyo la duubi jiray? Ne anu marwanimadana waa garanayaa, qof dhallinyaraayoo keligeed socota markaan ahayna waa garanayaa, waa aqaanaa, waa aqaanaa, labadaba waa garanayaa, labada wejiba waa garanayaa. Niyo haddaa iska kaa saara walaal oo bannaankaa ku dhigay oo bannaankaa i dhigtay oo ilmihiina aa hayo, walaal dee bannaankaasaa iga maraysa. Waa ku xujeeyey, xujadaada ka soo bax, anigana ummaddaa Ilaahay baa i caawinaysa. Okay, anuu maan ogeyn in social ceeb la ii geliyey, anuu maan ogeyn in mataqaanaa laygu diray dadkii dariskayga ayoo dhan, anuu maan ogeyn in gadaashayda laga baxay, anuu maan ogeyn anu gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay, in adeertiis baa ahaa, anu meel baan kusoo wada korna. Xataa maaha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa, ma ahayn isla soo kornay. Okay, waxaa dhacday yar dhalinyaro ah, arrin baa jirta kaleeto, yar dhalinyaro ah oo waxaa jira fanaana oo baasha daltaa la dhahaa, waxaa ma qarinayaani. Intaasoo dhan gurigayga iyo inka badanba waa laysku soo shubay, geb baa lagu soo dhahay, geb wax walbaa la sameeyey. Horta hooyaday markaa way ijartay, oo walaalahay way ijareen, oo aabbahay waa ijaray, oo meel cidlaa baa soo istaagay, oo dad cidda igu dhaweed waxay ahayd Malyuun, Malyuun maanka gabadhaan la dhahayo oo sharan boy qabayo, ummadda Islaamka oo dhan. War keligay baa noqday. Waxaan ku adkaystay go'aankayga ahaa, warqadayda aa qaatay inaan halkaa ku istaago. Wax walbaa la sameeyey, guriga hoostiisu iyo dhaqaaqi waaye. Markaa ka baqa booliis iyo dhibaato iyo rafaad baa waxa ku yiri, "Booga Caliyow, soo kuma kala tegin intaa maahan haa boow, shaqayso, cuddada saddexdaa biloodaa ku jira, shaqayso, haye halkaa ka bax, guri qaado, nolosheeda nin igu filan noqo." Ilma adeerayaalo, ma qalad baa leeyahay? Nin igu filan noqo, halkaa ka bax baa ku dhahay. Wixii odayaala waa laysku soo laabtay. Nag waxaan ku idhaahday, haddiina iridka iga bixin booliis baa idiin wacayaa. Waa laya baxay, waa laya dareeray. Waxaa la yidhi, gabadha waa kaa gar leedahay. Waxay ku tiraahday, adeer gacali, isku soo filnow. Waxay ku tiri, balwaddaas 6 months baa ugu yar dhexdaa, adigoo nadiifka ah dhiiggaaga soo mar, aa isku nimaan haddaa i rabtid. Haye buu yidhaahday. Laakiin halka midoo iigu darnayd oo balaayada iga raacday, oo balaayada iga raacday, oo anigana ah dhalinyarnimo i qaadda waxay ahayd, iigu darnayd waxay ahayd, mataqaanaa, iigu darnayd waxay ahayd, anu horta mad madoobo Allah ku aqoon baa waqtigaa ahaa, markhaatiya marag baa haystaa. Ma aqoonin sida locationka intii loo gashto waqtigaas, 2022dii bay ahayd, locationka intii loo gashto, adresska loo aado, meeshaa rabtid, tarmiinkaa rabtid, wax walba ma aqoon. Wiilashii caawinaya buu mid walba gurigiisa toori la hor istaagay. Maxamuud Yamyan baa ka mida, Guuleed baa ka mida, Xasan baa ka mida, ahlas waa tirinaya. Waa jeedaa, waa habeen adduun. Ilaahu gablani dhig rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, aawa Sharmaakay dhahaan. Markaas waxaa dhahaa uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Eletriyaanka saaxiibadaya, kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Niciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn, naqbaarkayga dariskayga. Waxaa dhacday, waxay samayn jirtay, yacni mar allaala uu ay bannaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwallada uu bannaanka ku arko, wuu ii sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri hadda, Ilaah baan ku dhaari u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inaadeertiis baa ahay, xaaskiisiba ahay. Gurigaygu ku soo noqonaya. Sugbaay, sugbaay, cidna lama hadlaye.
Fiiriya, wuu iiga sheekayn jiray, wuu iiga sheekayn jiray. Okay, la yidhaahdo Proviron waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynayaa, waa kaxaysanaysaa, waa la keenayaa, 3 wiig, 3 maalin, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysaa. Yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii lai yeeray markii bishii shanaad iga dhammaatay, waa layla sugayey oo miiska lay soo fariisiiyey. Waxaa lay dhahay, "Kaalay fiiriya." Waa lay soo fariistay. Horta waxaa lay qabtay afar qof baa lay qabtay, magacyadooda ma garanayo, oo cunugayga ilaalisa. Gurigayga waa kaam guri, waa idiin sheegay. Ilmo waxaa degan, yacni faamilo dhan baa degan. Ilmuhu way wada ciyaarayaan. Sometime bannaanka ilmo wada leeleeg baa jirta. Hooyooyinka annaga waxaa samaynaayoo kaleeto, gabdhaha ilmaha way ii imaanayaan, qaar ilmaha saaxiibadiisa guriga kama celin kartid, way la wada ciyaarayaan. Hadhow waxaa laga yaabaa intay israacaan inay asagana uu guriga uu tago. Yacni nagama waa kana kor iyo hoos, waa fahmaysaan, waa kor iyo hoos, waa aragteen guriga kamaana wadan. Taas waaya dagaalka u galay, aniga gacanta ugu qaaday ilmahayga. Ani guriga walaalkay bay ii joogeen. Walaalka ilmaha kula socda mid ma aha. Meeshaa ku arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Yamyam iyo Kagaabaa ila socday. Waa garanaysaan kuraasta bahasha yartaa la dhigo oo cusbada ku jirta baa qaada baa ku dhuftay gacanta. Anaa la horreeyey, kaamirad baana meesha ku xirnayd. Maxkamad baa noo soo baa naloo diray 2000 iyo markaa dagaalku wuxuu ahaa 23-dii. Dagaalkaasaa wax dhiba ani eerkaasaa waxaa dhacday gabadha maanajaradda yaabaa maanajaradu ahayd. Wuxuu yidhaahday, "Hees la duuba faamilkiina." Waxayna saaxiib isku dhow ahaayeen ninkayga aniga markaa ahaa oo Sharmaako ah. Wiilkii fiidiyowgii baa la duubnay. Fiidiyowgii waa u bogi waaye. Ani waxaa ku yidhahda, "Nagadaa." Asagana wuxuu yidhi, "Nagadaa." Asaga kooda hore yidhahda. Anaa waxa ku yidhi, "Haddaa adiga ogolayn oo aada ku qancin, nagadaa." Okay, wiilkii waa isyaro qabanay, waxaasaa isku qabanay barnaamijkaas fiidiyowga ah. Cunugayga weyn buu wuxuu u caayey, like faraq baa tahay. Asagana waxaa lagu dhahay, "Naagtan ilmaha kuu dhasho waa lagu dhalay, ilmaha waa lagu dhalay" baa Sharmaaka lagu dhahay. Ereyga u fiirsada hadalkayga. Hoos bay ka heshiiyeen, ani ma ogi. Guri waxaa la iskugu tegi jiray oo gameka lagu wada dheeli jiray yar Aadan Wilson la dhaho oo Samaroona asxaab aan nahnay. Boo ka xuma magacaa inaa meesha keeno, eeraal noqo. Ani ma ogeyn. Ani wiilka halkaasa caloosha wax ugu qabtay. Waa ee go'nayd maalintaa arko ama inuu idilo ama anaa dilo. Anigoo sidii wixii ugu haya baa kala tagnay Sharmaake. Ninkii lagu yidhi, "Naagtaada waa lagu wasaa, ilmaha waa lagu dhala," lagu yidhaahday. Yaa ninkii ilmahayga ninkii caayay, cunugayga curadkaa xataa caayay, asxaab buu la sii noqday, wuu sii watay, sababtoo ah best friend beeshanana asagaa ii keenay, dadkii ii keenay ka mid ahaa ii keenay. Ma fahanteen? Wuu sii watay. Soo dhacda, waxaa dhacday maalin Marwaan imaanaya. Marwaan wuu xasuustaa, uu Stuttgart imaanaya, furnaanka Marwaan baa mataqaanaa dagaalka noo sheegi karin daadar kama hadli karo. Waa fahmaysaan systemka waddankan, waa fahmaysaan, kama hadli karo. Okay, waa ka soo baxay, alxamdulilah. Ilmahaygii Casaam iyo Casmi waa la joogaa. Waxaa la joogaa gabar halkaa fadhida oo aanan hayb wadaagin, oo gurigeeda aan joogo, oo aanan meel kusoo wada korin, waan asxaab nahnay. Qabiil hadday noqotona naag Habar Jeclaa wey adeer, magarat. Adeer, anuu intaa halgami karo, dagaalami karo, waa dagaalamay dee. Caruurtaydina xiniyaa kula soo baxay, ma fahanti? Taa waxaa iga sii daran baa idiin sheegayaa. Hadday diidmo ay tahay inaa looyar raadsatid, annagana maxkamad furano.
Waxaa la yidhi tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray. Haa baan ku idhi. Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maray oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanaha oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi warqaddaasaa u baahannahay, ilaa berri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya baa laygu dhahay ilmahaaga maxkamad baa annagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa lawyer qabso. Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla ayabaa habaa kursa hadday taho lawyerkaa qabsanaya. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay horta aday Shariif. Qofkuu horreeyay aan la hadalsiiye wuxuu ahaa Casaam aabihiis Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkaygii dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Wuu iga tegey wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yareer, ma igu aragteen, oo magaalada ila degan, waa Farasbo iyo Sakariye. Pressureka ay dhacay waa naxdin gooyey. Markii eraygaa laygu dhahay waa naxdin gooye, adeer gacal, dad baaba ii diyaarsan oo ilaaliyaba ma ogi. War dhan walba markii wax laygu waayay baa la dhahay, alla ilahay, waxa keliya uga wareegsan kartaan ishtiqaafahan maxkamadda u yaalla mayse samayn sooma, waqtigiisa wuu dhaafay. Haa, ku qabta jaanis haddaa ku haysataan. Waa la ii yeeray. Adeer waxaa la socday adeer eeraal noqo, adeer Bashiir baa ila socday, odayaan xawaalada lahaan jiray Stuttgart hore. Waxaa laygu yidhi, adeer gacal iyo waxaa u baahan nahay, fiiri, naag ilmaheedu silicsan yihiin oo rafaadsan yihiin, bartaa tafta ayagoo ugu jiraan baa xoog looga qaataa, saasaa looga lalmiyaa, looga qaataa. Ama naag qadaru ku timaadayoo wax ku dhaceen, yacni wax kadisa oo kaleeto waa laga qaadanayaa ilmi. Ani intii la ii yeeray oo miiska layla soo fadhiistay, welibana officeka markaa joogay, qaybta aan fadhinay qol yaroo geeskaan oo ilmaha inay ku ciyaaraan bay leeyihiin, yugan amtiga waa ogtihiin, bay fadhiyeen ilmahaygu. Baa intii la yeeray baa la yidhi, adeer gacaliye, waxaa u baahannahay inaa ishtaqaafaha samaysid. Fiiri ah, wax kaloo waa laygu soo waayey, wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahannahay, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa, markaa waxaa dhan soo samaysay waa kuu soo wareejinaynaa, waa kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Ilmo lagaa kaxaysta baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo iga landheere haddaad la sabtahay iga igaawiyo bannaankaasu iga maray. Idaa faraha iga qaadinaayo, faraha iga qaadi banaanisi, banaanisi. Hadduu awdaay ninka aabihiisa waa adi, ninka waa adi. Faraha iga qaad naadeer, Ilaah baan kugu dhaariyay, faraha iga qaad. Waaye ciishe, waaye ciishe, faraha iga qaad, waaye ciishe, iga qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, stresska arkay, culayskaa arkay, rafaadkaan arkay. 4 maalin baa safar ahaa oo maalinba xuduud goynayay, maalinba meel ka baxayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaatadaa arkay noloshayda intaa noolaa inaanan arag. Wallaahi Ilaahay baa iiga sarreeya inaanan weligay arkin. Farduus way iga tagtee, meeday? Banaanka la ii mariyo oo ilmahayga badbaadsado. Walaalayaalow, dhalinyarnimaa u huray. Wallaahi inaa been idiin sheegay, Yurub imaada afar xaflad baa tegey. Waa xaflad diilka casow imaanayay oo igu arkaysa. Indho waa xaflad Ma Xasan Yurub intaasaan afartaa xaflad baan tegay. Afartaa xafladna ilmahayga waxaan uga tegay cid kale maysanayn, walaalkay, adeerkay oo agtayda deganaa oo xaas leh. Walaalo, waqtigaygaa u huray. Walaalo, waa dhalinyarnimaysay. Walaalo, noloshan waa aragtay. Walaalow, ma arkin.
Anugu masaa markaan Yurub u soo galay, casaan baan dhalay, casmi baan ku xijiyey intaan ku iga qabsada, iga qabsada. Jarmal iskama kay soo raadsanaya dee. Ani wax weyn layguma haysta maantay. Nabaraan ilma u geysta layguma haysto, dayac layguma haysto. Ma gegeyaa wala? Wallaahi waan idin gardhinta, maan gegeyaa? Gurigaygiiyo buuxa, cunugaygiyo iskool ii dhiganaya buu dhibaato ii dhex geliyey. Ilmahaygi bilaa mustaqbal buu noqday hadiyo kow. Casaam wuxuu jiraa 7 sano xiran. Soo maahan ani maanta kii garab isiin lahaa, iliya oo isiin lahaa. Ma waxaan geeyaa in maanta ilmahayga aan gacan ku gabad kula noqdo? Ma waxaan geeyaa maanta inaan qaryo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idin sheegaya, wallaahi waan idinku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Casaam iyo Casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa. Niyo intay gaala gacanta u geli lahayd, wallaahi waxaan ka xigaa inaan dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dhintaan baa ka xigaa. Gurigaygii, noloshaydii, lifekaygii, wax walba wuu burburiyey, wax walba wuu burburiyey. Iyo anigaa dulsaarka ku nahay waatan.
Biyo kaa dhamaa.
Yaabaaye gacalo miya maahane. Farduuse, la hadal salaan. Kaamirada ma ka baqaysa? Salaan.
Waxaana dad
Farduus baa la dhahaa, Farduus.
Waa idin salaamay dhammaanta asxaabi. Wixii adduunka dadoo fadhiye.
Barasho wanaagsan. Ismaaciil saaran xanuun baa isku arkay. Suu inta uga kala go-anba ninka dhanba maxaa rabtaa? Wuu soo booday. Hee, ii dhib buu yidhi. Bacaha waa garanaysaan, Lidlka waa garanaysaan, soo maaha? Lidlka bacaha ku adeegano reer waxaa la hadlaya Germany. Bacdaasoo buuxo alaabtaa baa loo dhiibay. Haddii laygu qaban lahaa guriga lagu qaban lahaa, se maxaa ahaan lahaa? Maxaa xaalkeed istaagi lahaa? Anuu bartaa taagnaa, bar ka shishaysa baa sii istaagay. Isfahankayga wuu daciifay, nolosheedii way sii adkaatay. Hooyaday baa ku laabtaa, hooyada ayadaa igu kaliftay maanta in halkaas soo fariisto. Waa ku laabtaa, aabbaa ku laabtaa, walaalaa ku laabtaa, kulli waxaa lay dhahayaa. Waqtigaasna waa ogeydeen. Ah, maasaa ka tegaysaa? Maya, Monday maya. Horta mid Siciid la dhaho walaalkay wuuba iga carari jira. Markaa dhaho, "Kaala iga fur, warqadayda iga sii walaalo, kaala iga fur walaalo, maanta haddaa waasho stress hadduu igu dhufto, boow adaa walaalkaya, boow markaa dhinto waxba iima qabanaysid, ag waa ag jooga dhihi mayside, boow kaala i caawi." Hadalka yaanan ku badinine, wiilkaas xumaatada uu igu sameeyey waxaa ka mid ah aniga sooshiyaalkayga hoose guriga hoostiisa ah wuxuu samayn jiray badrooyada. Ilaan fiiri, aniga markaan soo galay waddanka aan iskuul galay, waxaa iigu xigay mataqaanaa toole aan sameeyey, uur baan yeeshay, waan fariistay. Casmi markaa dhalay iskuul maana dhiganayn, soo maha? Aan luuqadda si fiican perfect kuma ahayn. Dadkii sooshiyaalka wuxuu ilaan ka dhaadhiciyey, "Hudo way waala tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina." Ani ila hadla ani gabdha.